Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa habeen fiidnima, saacaddu isbedel rabtaa, maasha Allah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Daqiiqadii ugu dambeeyay waa leenahay jimco, laakiin adduunka darfihiisa kale meelaha ka kala joogtaan laga yaaba inay jimcada idiin wacan tahay. Wacnaan iyo wanaagsan, Ramadaan mubaarak mar koobaad iyo mar labaad. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhoodhoojin, meel dhiirigelin, meel waano, meel saaxiib, meel ducane. Allaha ka yeelo, aamiin. Welcome waa idin leeyahay. Haye, maxaa kula tali laheeday tiri gabar jirtaa, gabar laga soo bursaday IVF-ka, aada u niyad jabsan. Horta ma lagu niyad jabaa? Haa iyo maya? Yes, si xun aa loogu niyad jabaa weliba. Laakiin haddaad wax ka ogeed caafimaadkaaga ma niyad jabaysido. Qorigaa tuurtay qajaftiisa lagama naxo. Adiguba waa ogeed inayna waxba qumanayn oo xoogaa yaa afka aa dhuudhuubaysay. Marka gabdhaha ayagoo warmoogaa la yirahda IVF aad, IVF aad, IVF kana waa tacabaa ku jiro. Qofku Ilaahay u sahlo oo u saqirana de dabcan is really easy. I mean, laga yaaba in xataa mataanayaal Ilaahay kugu siiyo oo ilmihii soo raagay aa jamle jamle u dhashid. Laakiin haddaadan sii tabaabashaysan, adiga oo carcartaada qabo oo aqbaar moog ah, aa ka kordhici kartaa. Marka taas waa idinkugu dhiirigeliyaa, dhakhtarka xaafadaada ama wadankaaga dhaqaatiirta fertilityga ee joogto iska sii baar, wax sii ogow. Hadhow hadday afka dhuudhuubaan, dhakhtar aa meel fog u aaday ma naxaysida. Waad ogtahay tacabka ku yaal, gadaala u noqone. Insha Allah way soo dhuudhuuji doontaa biidnillaah. Mar kalaa weerar soo qaadee. Marka xiga haddaa ku guuleysatay waa sidii la rabay. Marka koowaad haddaa ku guuleysatana waaba sidii fiicneed oo la rabay. Adoo gurigaaga jooga haddaa iskaga guuleysatidna kasii fiican. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Okay, maxaan kula tali lahaa gabar IVF laga soo bursaday ama arrinkeeda uu adkaaday? Saaxiibayaal, horta break waa idinku dhiirigeliyaa, laakiin breakgii maaha cunto bariis iyo baasto iyo suqaar iyo yaa oodkac iyo waxaas jakasii ma aha. Breakga waxaa laga wadaa dabcan howshii badneed iyo bacrimiskii iyo waxyaabihii adigu aad caadada ku raadinaysay ama ugxaanta ku raadinaysay ma jirto, sax? Soo gadaalaa u degee, faraha ka qaadee, laakiin jimicsi lama dhaafayo, cuno fiican lama dhaafayo, dawo fiican lama dhaafayo, wax allaala wixii cilaajkaaga caawinayo ma la dhaafayo. Marka breakga shaqadii aadan gacanta ku haynin, sax? Marka laakiin ugxaanta inaad kobcisid, insha Allah waa la kobci karaaye. Caadada aad si dabiici u saxdid, Ilaahay idankiisa, insha Allah waa la sixi karaaye. Inaad nasato iyo inaadan qalbiyan isa siinin. Okay? Intaad isfitamiininaysid oo isnafaqeynaysid oo hurdaysid oo duceysanaysid oo jimicsanaysid oo massage sameynaysid, dhidid sameynaysid oo gym sameynaysid, haddaad doonto dawaaf cilaaj sameynaysid, wax allaale waxaa sameynaysid, baby ma ku fikiraysid, just relax aa iska tahay. Dhiraa kala baranee, nasashaa baranee, farxadaa baranee, cafis badanaa sameynee, Ilaahay baa baryaa, sadaqaa la baxee, note aa qorane. Hadday kiilo siyaado kugu yihiin iska dhimee, hadday siyaado kaaga dhacsan tahay kor isku soo qaadee, farxadaada miisaankeeda saxe. Weli tacabaa ku dhex jirtaa, laakiin mentally you're not trying, okay? Physically you are preparing, laakiin mentally no. Maskixiyan relaxaa tahay. Hadduu intaasaa relax ka tahay, Ilaahay baa garanaya daawada meesha taalle. Dhag kuu guntamaane. Meeqaan aragne, ila gara reer dabiib, meeqaa aragna anakoo tabaabashaysanayno dib usoo rogaal celinayna, dhac, Ilaahay baaba ii guntay. Waa kaasaa, insha Allah halkaasaa ku kaaftoontay, hore le usii baxe, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Okay, soo dhawaada, welcome. Marka gabadhii lasoo bursaday ama gabdhaha lasoo bursado ama xaajigeeda haddii lasoo bursado, waxaan dhihi lahaa soo tabaabasheyso. Ya dagaal haddii la gelaa waa loo qalab qaataa, sax? Marka qalabkaaga uruurso, insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Hadday laga maarmi waayo ood laba noqonayso, adigoo qaybo badan iska soo saxay, nafaqo badanna soo bartay, noqo.
Waxyaabaha la barto inta laga maqan yahay dhakhtarka oo loosii dhaqaala urursanaa oo loosii diyaargarooba oo maskaxda loosii dejisanaa, Ilaahay loosii barya, waxaa ka mid ah xataa kalsoonida hadalkaaga. Adigoo hadal baratay oo su-aalo qaarkood dhakhtarka weydiin karo oo xataa waxyaabaha kaa horeeyo, iskaanada, dhiig qaadista, bacrimiska, systemka dhan adoon ka naxaynin. Marka kale waxaa laga yaabaa inuu xataa blood pressurekaada kor u kaco. Haddii maaragtay marka lagu baarayo waxaa ka baqaysaa xataa inay qaliimo soo baxaan, inay burooyin soo baxaan, because adiga dhanaaba like mardhoof camal aa tahay, indha baqaaqaa tahay, waa baqbaqe. Maxaa la dhihi doonaa? Maxaa la dhihi doonaa? Waxaadan filanaynaa lagu dhihi karaa, sax? Naasaha caana kaaga jiraanaa lagu dhihi karaa, ugxaantaada wey daciife, procedure xataa kuwama sameyn karnaa lagu dhihi karaa, liningka makaanka ma qumanaa lagu dhihi karaa, tubooyinkaa xiran yihiinaa lagu dhihi karaa, I mean waxba dhan kuuma qaban karnaa lagu dhihi karaa, qaliin fibroid mar aa lagu dhihi karaa. You never know wax kaa horeeyo. Adoo carcartaadii qabasaa gurigaadu joogtaa, carartaa meesha tagtee. Taase symptomka menopause xataa lagugu sheegi karaa oo asna saadaalinayo rajabeel. Ilaahay lagama quustee. Laakiin marka intaa soo baarto xoogaa arrimahaaga aa soo yaro oo ogaato, gadaalaa u degi kartaa adigoo mentally diyaara, maskixiyan diyaare, dhaqaale ahaan diyaare, farxad ahaan diyaare, dheef ahaan diyaare aa soo noqonee. Laga yaabee macal xaaji maxuu inaad soo diyaarisid oo cidiyo maasha Allah boost soo hesha ay soo noqoto. Qof walba wuxuu cuno ciidamaya. Marka maxaan kula tali lahaa? Tale waa tii Ilaahay. Gabar lasoo bursaday kuma dheheen iska seexo, okay? Gidacad u seexo, bariisii baastahaada u noqo, danahaaga iska wada, marna kuma dheheen. Markasta waxaan ku dhihi lahaa, haddaadan adiga dhanba ka tanasulin taran oodan dhihin iga dhaaf, markaas haddaa iga dhaaf tiraahda, caafimaadkaada guudla dhuudhuujiso, saana fitamiinaadka qaarkood kaaga dhammaanin, lafaha kuu burburin, qof weynaad sii noqonaysaa, waa dhalma dhigi doontaa. Dabcan haddii already early menopause lagugu sheegay, post menopause sugay inaad dhanka kale u dhaaftid, then kabacdi tartiib qof caadi oo noloshiisa iska raacana aa noqotid, sax? Soo caafimaadka guud insha Allah Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Intaad dad iyo duunyo haysatid, yaa ku sabar ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Markaas adiga waxaa tahay qeybta tanasulka, okay? Caafimaadka guud le ee cesho insha Allahu khayr. Ma tanasulayo xusullada mudana mitidaanahay haddaa tirahdid, then waxaan ku dhihi lahaa isku roon noqo, okay? Ducada iskugu roonow, daryeelka iskugu roonow, mar walbana baarista la soco wixii soo gudbo. So qayb walba gooni waxay u rabtaa xanaaleyn. Dadkeenana waa taqaaniin, waxna ma diidana, waxna ma ogolo. So adiga isxisaabi. Haddii lagu dhaho qayb walba xanaaleynay rabtaa, then xanaaleynteeda inaa la timaado. Taas way adeeg badan idinkugu soo geliyaa, sababtoo ah qayb walba dheefay rabtaa. Ma dheefeyn kara haddaad tirahdin, waa loo liicahe. Hadda baabuur afar lugood loogu talagalay, lug haddii laga bootiyo oo la dhaho lugtan way qaraxday, nagaba tuur iyada dhan, ayahe baabuurka ma roora? Afar lugood ma roora? Waay lugaa maqan. Taasoo kale waa hadda guri haddii la taaga ka wareejo, jikii musqul loo yeelin oo la dhaho qolalka lee gala, intee musqul ahaan u aadee, intee jiko ahaan u aadee, ma laga maarmaa? May. So think about it. Wax walba waa la iskugu talagalay, sax? Haddaa wixii la iskugu talagalay ku qabatii qadar Alle ay noqoto oo de amar ku dhaco, waa laga tegayaa. Laakiin haddii laga maarmin, hadda lasay ugxaan la-aan oo kale, intuu ilmo ka imaanaan, ama ugxaan daciif ama ugxaan damage, okay, intee ka imaanaan? Meelay ka imaadaan male. Laakiin mala kobcin karaa? Haa. Breakga maxaa loo aadaa? Break waxaa loo aadaa inaad nasatid. Haddaa kurboonaysay, haddaa nafaqo yareed, hadduu dhafar jirkaada ku jiray, hadduu xanaaq jirkaada ku jiray, haddii fitamiinaadka kaa yaraayeen, haddaa confuse ahayd, haddaadan waaye arag ahayn, qasab maaha inaad wax walba taqaanid, laakiin waa bara kartaa, baariyaa noqon kartaa, waa duco badnaan kartaa, waa sadaqa badnaan kartaa, waa jimicsi badnaan kartaa. I mean wax badan aa Ilaahay idankiisa insha Allah qabsan kartaa, laakiin waa inaa ogasha, waana inaad raadidid. Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, waa inaad gadataa. Taas waa idiin dhahaa, akhriya, akhri, akhri, akhri. Haddana annaga dad islaamaa nahay, diinteenna markuu Ilaahay soo dejinayo nabigeena subna calayhi salaatu wasalaam, muxuu Ilaahay ku yiri oo loogu soo waxyooday? Aqri, aqri, aqri. Akhriska annaga waaba noo sunnaba. Mideeda kale, akhriska wuxuu kaa caawinaa Kalsooni, okay, kalsooni. Cilada lagugu sheegay magaceeda haddaadan xasuusan karin waa cilad. Waxa u roon haddaadan raadi karin waa cilad. Intay ka imaanee marka inay baanato oo ciladii laga baramooso intay ka imaanee? Waa la calaacali kartaa le. Burooyina igu yaale, maxaa sameeyaa? Fibroida igu taale, maxaa sameeyaa? Maxaa ku rahdaa, cyst igu jira, maxaa sameeyaa? Waxaas waa waxa keena infertilityga, waqtiga lala meereystana kaaga lumiyo. Dadka qaar intay maanta berri, maanta berri dhahayaan, waqtigaa ku lumo. Marka break waa laguu ogolyahay, laakiin da-daadana ku xisaabtan. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Meeqa sanaa jirta? Ogow, dadka 30-ka sano ka yar cilad caafimaad darro hadday sheegtaan, ayaga haddaanan nabar xanuuna ku dheganayn, xoogaa waa meereysan karaa, because waa gabar yar. Qaarkood lama qabo, waa gabar yar oo caado qalqal tabanayso oo guriga waalidkeed joogto, amaba haddaa la aroosay, caado qalqalna way tabanee. Yaa garanayo caadadeeda waxa kaga dhacay? Simxadii iyo xishoodkii iyo naxtintii, walwalkii arooskii miyaa? Intay waayahay shukaansanaysay, intaa cayilin isdhehaysay miyaa cuntada iska jarta oo nafaqa darro waaye? Yaa yaqaana gabadhaas waxa haysto? Laga yaabo levelkeeda inuu zaaid u sahlan yahay, Allah u sahloo saqiree. Laakiin haddaa 30 sano dhaaftay, 40 sano dhaaftay, 50-kii caal gelisay ama inta u dhexaysa aad tahay, deen daryeel badanaa u baahan tahay, dhiirigelin badan, dheef wacan, farxad. Qaarkiin intii dhakhaatiir u tagtay oo nila dhahay ugxaantiina waa daciif, gadaal inaa u degtid waayo oo ogaatid Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax oge. Ku xisaabtan da-daa jirtid, 30, 40 iyo 50 iyo inta u dhexaysaba waayo, 30 iyo wax, 40 iyo wax, 50 iyo wax la jiro, sooma? Okay, so waa inaa gadaal u degtid oo tiraadid, "Okay, intaasaan jiraa, daciifna waa laygu sheegay." Meelaha ku gabatid ma jirto. Marka gadaal aa u degaysid, waxaa aruursanee fikrado. Ilaahay idankiisa fikradii kheyr qabto Allah ku siiyo. So qof bukow boqole ku taladayaaliye, boqolaalo tala maana kumanaano tala u baahan tahay. Tala waa tii Ilaahay. Isbedelku kolley adoo kuu roon yahay. Ilaah maa weelkaa wax ku cunaysid wax ka bedeshid, jadwalka goorkaa wax cunaysid maa wax ka bedeshid, noocaa wax cunaysid maa ka bedeshid, waxyaabo kale oo wanaagsan oo nafaqaa ma isku soo kordhisid, jimicsiga gym isku soo kordhisid. Ani ma aqaani waxa isku soo kordhinaysa, laakiin wax badan oo kumanaana oo waxaa jira kheyr qabo oo naga maqan oo dietkeena ama habdhaqanka Soomaaliyeed ka maqan. So waxay uga maqan yihiin waa dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan. Africa oo dhanaa adduunka ka dambeyso. Haddaan runta isku sheegno, waxba yaan la xanaaqin, Africa way ka dambeysaa adduunka. Midda kale, habdhaqanku oo Afrikaanka ama dadka Afrikaanka ah wax ma ongolo. I mean, waa dad aad buqayl iskugu ah. Hadhow markii waxa lagu leeyahay raadso wixii, waa inaa fangareysaa. Maanta haddaad gym iska soo qortid ama rugta jimicsiga, hadda dadkii furtay free umay furin abaay. Waa inaa lacag la baxdaa oo aa tagtaa oo soo booboodaa. Haddaadan lacag la bixinina, guriga waa inaa mashiino soo dhigataa. Okay, lacag waa inaa la baxdaa, hal maray kugu noqonaysaa. I don't know, mashiin kasta qiimuu joogaa, inaa qiimihiisa kusoo gadid, gurigaada keentid. Laakiin haddaad tirahdid mashiinka soo lacag badan cuni maa, oo lacagta aad ka bixinayso mashiinka aad ka fikirtid kabar, fine, mashiin ha gadina, orod iska soo qor, bil walba lacag bixi. Bil walba lacag ma bixin karo, jirkaagana wuu isgalgalay, blood circulation ma heshid, dhidid fiican ma heshid, murqahaaga dhan waxay noqdeen sluggish. Ilaa iyo raximku waa muruq. Wixiina waa rabaa hawsha loo rabo, hawsha loo marana ma sameynayo, ma soconaysa. Marka dhiirigelintan qaado adoon xanaaqin, xisaabtan. Ani maxaa idi dhahaa? Adee dantaada tahay, meel fariiso, Ilaahay idinkiisa xisaabtan. Arrinkan ka hadlaa, dan haddii kugu jiran dhag jalaq ha siinin, dan haddii kuu jirto, you have to run. Dadka mar walba oo guuriyada soo riboodayo oo uu guuriyada iyo soo sheegaya, Ilaahay baa u sahlay, laakiin waa u dadaaleen. Haddaynan u dadaalin, gaw kamay siiyeen. Marka u dadaal, una duceyso, una dulqaado dabiibkaaga. Wax kaloon ku dhihi lahay male. So yes, waa la ogolyahay inaad break ka qaadatid la tacaalka, laakiin breakga maxaa waaye? Xarunta iyo howshay kuu waday, cirbadahay kugu duraayeen, kaniiniyaashay ku siinaayeen, iskaanadii, kaamirooyinkii, testiyadii, wixii oo dhan ah kasoo dhexbaxday. Maanta clinic dhiig ma kuugu waceyso, kaadi ma kuugu waceyso, timekaas timekaas soo xaadir laguma dhahayo. You're free from them. Anytime aa hurdadaada ka kici kartaa, cibaadadaada, cunadaada, jimicsigaaga, Cilaajkaaga noocuu rababa ha noqdee, dabagal. So waa kaa, waa idiin ogolaha inaad break qaadatiin, waana wax fiican, waana good idea. Maskaxda ha kuu degto, qalbiga ha kuu dego. Laakiin labo, inaa u tabaabashaysanayso oo dib u duuli doontid oo danahaaga ku duuli doontid intaad wadwadana, Allaha kuu gunto, facilitygaas iyo howlaheeda Allaha kaa kaafiyo, iyo inaad ka tanasuli doontid oo caadi ummadaada alla jaan qaadi doonto. Qadarta Alla waa la qaataa. Adoo saas faraha ka qaaday oo u noqday cuntadaada caadiga, bariiskaaga, baastadaada, salarkaaga, inuu cabitaana isku shiidid, caano yogurtkaaga, fruityada, waxa baa Ilaahay iskaga kaa sii karaa. Cuntadaada caadiga oo normalka Ilaahay ku siin karaa, Allaha kugu siiya. In aad duushana dadantaa ku tusayso, sooma? Marka waxyaabaha la qariyana way kamid tahay oo sir haween ah. Waxa loo qarinaana wax kale maaha, inay just kaa adkaanin oo hadhowto aad ku wareerin. So waxyaabaha la qariyo waxaa kamid ah safarka, arooska, isku diyaarinta uurqaadista, Ilaahay baa bixiye, isla tacaalka sixista hormoonka, iyo inta badanna adaaba fahmayo oo adiga le og wixii kaa qaldan. Waxaaga waa kuu sir, adiga Ilaaha is og, adigii qoyskaaga is og, sax? Marka waa kaasaa, breakga waa la ogolyahay, waana wax fiican, waana good idea. Laakiin breakgaa duca ku bilowdo, daryeel, isku roonaasho, farxad, iimaankaaga hagaajisid, because diiqadaa laga qaadaa. Waxaa laga yaabaa inuu qarash badan kaa soo baxay, waxaa laga yaabaa inaa cilado badan aad kala kulantay, xanuunaad, birth controlki wixii lagugu durduraayay, dayrada xataa abeeska cunta afka uma roonay tir Soomaali, dayradii lagu yiri sorry, waxba kuuma qaban karno, oo like qof lasoo dayacay camal, like qof aan waxba loo qaban karin aa noqotay. Marka qalbigaaga wuu dareema ama qalbigeena wuu dareema rajabeelka, sax? Marka adina isa sabarsiisid waa inaa Ilaahay u xamdidid, Ilaahay u shukridid, sadaqa la baxdid, qalbi qashuucdid. Ilaahay baa garanayo goorkaa dhalaysid. Mar walba haddaadan Ilaahayna ka quusan, naftaadana aad mar walba usii dadaasho, dan Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Dhakhtaradii shalay afkay kuugu dayriyaan maanta inay ku dareemaan inaa ilmo dhashay. Sometimes way dhacdaa, qaas ahaan dhakhtarka localka xaafadaada, haddii uu jawaabaha soo noqdaan, referralkii lagu diray specialistiga oo la yiraahdo gabadhan ugxaanteeda waa low, dhakhtarkii xaafadda waayo ogow, next time haddaad dadaashood walacdo, asiga le u tegay, haddana maternityga kuu gudbinaa mogta. Then asigii shalay akhbaartii computerkii ku jirtaa lagu yiri waxba meesha ma yaalaan. Haye, beer ebere ah oo goof ah oo meel iska taalo oo qashin qashin iyo coos coos ka baxeen, haddii la inta kor istaaga la dhaho miraha laga gurana, ama miraha ku yaalo? Waa may. Laakiin beer la ciid rogay oo la qashin bixiyey oo la waraabiyey oo la diyaariyey oo la beeray oo la waraabshay oo la sugay oo la sugo, cayaanka laga ilaaliyey, xilligay soo go'aysay miro laga gurto way leedahay. Laakiin yaa miro ka guranayo? Ninkii beertay. Marka tacabkaana idii tilmaama oon aada doonta, barta, kaydsada, cuna, wada wada aan idin leeyahay waa waraabkaagii waaye, saasu fahma. Marka dadkana way isku dhex jiraan, qof aan weligiis dhakhtar u tegin, qof u tegay, qof lasoo bursaday, qof dhakhtarkaba ka baqaya inuu maaragtay arrinkan hadda dhowr bilood oo dhiig kugu dhicin, ama hadda ka hor haddii lagu yiri ugxaanaa kaa daciife, dee dhakhtarka muxuu sheegayaa? Jugta juga iigu horreysa waa mahno. Dhakhtarka hadda ka hor uu ii dayriyey, haddana waaba ka baqaa wuxuu idhihi lahaa. Koo markuu ii dayriyey waa kasoo roorayoo waa soo baqday, hadda haddaan ku noqdo waaba sii baqanaaba, no? Yes, waa laga baqdaa, Ilaha laga baqdaa. Fulixantiisa ma moogo. Maxay ahayd fulixantiisa ma moogo? Waa qof isku og inay ciladu jirto, laakiin ciladii qodob ka mara aqooni. Marka duca dabadeed, daryeelka adduunka bandar waaye. Cuna, caba, caafimaadku ceesha waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Supportkaas in break laga qaatana anigu aad iyo aad iyo aad aan u supportaa, laakiin breakga maaha iska seexo. Breakga waxa waaye intii iyo hawsha kuleelkeedii le kasoo dhex baxday, tii kalaa kuu bilaabanayso, inaad faraxdo, inaad duceysato, inaad dadaasho, inaad isnafaqayso, waad og tahay arrinka adaa lagaa rabaa inaad tashato. Hadduu intuu dhakhtarku soo bursaday aad qalinka ugu jiiddo, okay, fine, fine, maba rababa, intaa ha igaga ekaato, then it's fine. Breakgaaga waa for good, for life waaye, horaa u baxday adiga. Laakiin haddaad leedahay meelaan uga hara male, tabaabashaysiyaa la rabaa. Marka ya maanta wax walboo la sameynaya waa loo tabaabashaysaa, sax? Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddaad dhoofaydo, haddaad aqalgalayso, haddaad ilmo isku diyaarinayso, haddaad aqoon raadinayso, tabaabashaysiyaa la rabaa. Marka u tabaabashayso Kabacdina ku dhaqaaq, insha Allahu khayr. Dheeftaan idiin diyaarinayana de halkaasay ka socotaa. Gabdhaha nasanayo oo kobcinta ku jiro, ya waxaan kobcin waa ilmo korin caadiya waay. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi, insha Allahu khayr. Heer YouTube waa idin fasaxay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha fasaxa ku jiro oo nasanayo, saasaa idinkula tali lahaa. Aadaana u siboodaa in aad break ka qaadataan fertilityga haddaa ku wareerteen. Allah idinla garab galo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum.